Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 2da bisha labaad sanadkan 2022. Idaacadeena saakina qodobada ugu waaweyna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xalay la kulmay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, iyo afar ajendo oo ra-iisul wasaaruhu kala hadlay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadka laga helayo waxyaabaha dhexmaray Maxamed bin Salmaan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo qodobada ugu waaweyn ee diiraddu ay wada saareen. Waxaa kaloo wararkeena saaki aad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo aqbalay raaligelinta ra-iisul wasaare Roble iyo jawaabta ay ka bixiyeen lacagtii Farmaajo weli uu ku xaynibay bankiga dhexe. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale saaxiibeel waxaa qaybka ra-iisul wasaare Abiy oo saamiga dekada Berbera kala hadlay Imaaraadka Carabta iyo war culus oo laga soo saaray Somaliland. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Qodobada kale saaxiib yaal waxaa qaybka madaxweyne Cali Guudlaawe oo shaki weyn laga qaba siduu u maareeyay kuraasta baarlamaanka iyo weliba asaga iyo khilaafka Farmaajo oo sii xoogeystay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Muqdishose waxaa kulan labageesada ku qaadanaya madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Dhuuso Mareebo caasimada soo gaaray. Haddaba maxay ka wada hadlayaan Qoorqooray Lafta Garan kulankooda gaarka ee Muqdisho ka dhacaya? Muxuuse yahay ajandaha? Warbixin aan hele ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona warbixinadeena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kansalay safarkii Dubai, maantana soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal sababaha safarkaasi loo kansalay iyo waxa ku dhacayba. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa waqtigaa daawanaysan warkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabaysa magaalada Dubay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay Maxamed bin Zayid oo ah dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya, waana kulankii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaruhu la sugayay inuu la qaato. Tani ayaana ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu dhammaanba natiijada safaradiisa ay noqdeen kuwa guuleysta uuna soo gabagaboobi doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah se usoo dhaweysay raaligelinta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka bixiyey lacagta Imaaraadka Carabta loogu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde bishii Abril ee sanadkii 2018. Raaligelintan waxaa lagu aqbalay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta kadib markii dhaxal sugaha dalkaasi, dhaxal sugaha xukuumadda Abu Dubay, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, oo maanta oo xalay Dubay kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuuna kulankii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaruhu sugayay in xukuumadda Dubay ay ku qaabisho. Maxamed bin Zayid ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awooda badan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi ee maamula. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Maxamed ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo hababka loo xoojin karo. Sidoo kale waxa ay isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka u quseeya labada dal iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed bin Zayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhaweyntooda, isaga oo iyo wafdigiisana sidoo kale door weyn ay ka qaateen Imaaraadka in ay Soomaaliya gurmad la soo gaaraan oo ay la dalaadhacayso xaalado abaara. Dhaxal sugaha xukuumadda Dubay Sheekh Maxamed bin Zayid ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha kaga mahad celiyey mowqifka xukuumadda Soomaaliya ay ku cambaareysay weerarkii argagixisada ee maleeshiyada Xuutiyiintu ay la beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala bartamaha Dubay. Ra-iisul wasaaraha iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo quseeya guud ahaanba gobolka iyo xiriirka labada dal. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karayaa janaalkeena Sirta Wararka waxay u xaqiijeen in dhaxal sugaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay diiradda sida tooska u wada saareen arrimaha doorashooyinka iyo sidii isbedela u dhici lahaa. Macluumaadkan waa kuwo diblomaasiyadeed oo si qarsoodi u helnay ayaa la sheegeen Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo dhaxal sugaha xukuumadda Dubay, waana shakhsiga ugu awooda badan ee Dubay, uu runta u sheegay ra-iisul wasaare Roble. Waxaana Roble loo sheegay inay maalgelinayaan musharaxa oo asaga ku kalsoon yahay uuna keeni karo natiijo ku filan marka loo eego doorashada Soomaaliya. Laakiin xukuumadda Dubai waxa ay sheegtay in marna aysan raalli ka noqon doonin in mar kale hogaanka iyo talada dalka uu kusoo noqdo madaxweynaha sharciyadu ay ka dhammaatay Farmaajo.
Dubai ayaa ballan qaaday in malaayiin doolar ay dul dhigi doonto musharaxa uu farta ku fiiqo ra-iisul wasaare Roble, kaas oo loo qiimeyn doono saddex arrin. Waa midda koowaad, inuu ka gedmi karo ummadda Soomaaliyeed oo rabitaan iyo shacbiyad buu ku leeyahay. Laba, inuu yahay siyaasi furfuran oo arrinta Imaaraadka Carabtana si weyn u fahmi kara, si lamida sidii Qatar oo kale oo 4-tii sane ugu dambeysay Fahad iyo Farmaajoba saaxiibay ula hayeen. Afar, iyo in xukuumadda Dubai sanadkan ay sameynayso qamaarkeedii ugu weynaa ee la xiriiray lacagta ugu badan ay ku bixi doonto doorashada Soomaaliya. Wadamada reer Carbeed ayaa inta badan ku loloma siyaasada Soomaaliya marka la joogo waqtiga doorashada. Waxaa la xasuustaa 2017 dowladaha Sacuudiga ah, Imaaraadka ah iyo Qatar ayaa si weyn ugu lolomay doorashadii waqtigaasi. Sida muuqatase waxaa kusoo baxay dowladda Qatar oo ku guuleystay in si farsamo ay usoo saarto madaxweyne Farmaajo, halka Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay natiijo ahaan wax natiijo aysan kala kulmin. Hadda laakiin xukuumadda Dubai ayaa la sheegay inay ka go-an tahay sidii ay sanadkan ay u duldhigi lahayday dhaqaale xoog leh musharaxa farta loogu fiiqo. Waxaa ra-iisul wasaaraha kulankii xalay ee uu la qaatay dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabi, wadankaasi Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ku weelinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana ninka la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaruhu rabo in si dadban uu usoo dhiso. Ila diblomaasiyeysa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu qudhiisa uu ku jiro damac madaxweyne oo arrimaha qaadka doorashada xitaa uu kala hadlay asaga. Waxaa jiri doona, saan xogta ku helnay, kulan kale oo dhex mari doona ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumadda Dubai, garaan dhaxal sugaha xukuumaddaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Kulankan waxaa loo ballamay markii lasoo gebagabeeyey doorashada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna dhici doonaa bilowga bisha Maarso ee fooda nagu soo hayso, oo mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dubai safar uu ku tegi doono. Xukuumadda Dubai ayaa hadda u muuqata mid ku guuleysanaysa qorshada siyaasadda Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, saaxiib yaal, xukuumadda Addis Ababa ee Dubai waa xukuumadda Addis Ababa, ra-isul wasaaraha ee wadankaasi Itoobiya ayaa saamiga dekada Berbera wuxuu kala hadlay Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya oo Sabtidii booqasho ku tagay dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramaya in dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay dekada Berbera iyo sida ay u baahan yihiin qaar ka mid ah, waa sida ay baahiyeen qaar kamid ah warbaahinta Imaaraadka, in dekadaasi saamiga laga siiyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Abiy ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, waana ninka dhaxal sugaha ee dalkaasi, wuxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekada Berbera oo ay saamiga ugu badan ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidii loogu faa'iideysan lahaa, maadaama Itoobiya aysan lahayn dekad, islamarkaana dhaqaalaheedu si weyn oo u saameeyey dagaalkii ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Uu ka dalbaday dhaqaale maaliyadeed iyo dekada Berbera in ay saami weyn laga siiyo. Wargeyska la yiraahdo Terence Post oo ka faallooda booqashadii Abiy uu ku tagay Imaaraadka ayaa sheegay in labada dhinac loo ballamay inay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, soo afjaridda dagaalkaasi, iskaashiga ah ay labada dhinac ay yeelan lahayeen oo iska kaashan lahayn arrimaha Wajaale, Berbera iyo sida Itoobiya dekadahaas ugu faa'iideysan lahayd. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen dagaalka Imaaraadku uu ku wajahayo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Itoobiya hadda waxay u muuqataa mid Imaaraadka ay weydiisanayso kaalmeyn dhaqaalo, iyo sidoo kale Imaaraadkuna waxaasna uu sheegay inay ka qayb qaataan duqeynta fallaagada Xuutiyiinta Yemen iyo dagaalka Yemen ka socda. Wargeyskan waxaa sidoo kale uu sheegay in Imaaraadka dhankooda mar kale ay saldhig ciidan ay ka doonayaan in ay ka sameystaan dhanka Itoobiya, sida uu ka faallooday warbixintan. Itoobiya oo kamid ah wadamada saboolka ee qaaradda Afrika oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin ayaa sanadkii ugu dambeeyay wax xiriir ah oo sidaas u buuran mala lahayn dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka u dhexeeya Dubai iyo Addis Ababa ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyay markii hogaamiyaha Itoobiya Dr Abiy uu la wareegay talada dalkaasi. Abiy waxa uu Imaaraadka ka doonaya taageero dhaqaale oo ku hormariyo adeegyada aasaasiga ah ee Wajaale ilaa dekada Berbera ee Somaliland si ay Addis Ababa ay ugu sahlanaato isticmaalka dekadahaasi, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo dowladdu ay sii daysay. Waxaa dhowaan la daahfuri doonaa wejiga koowaad ee ballaarinta dekada Berbera, taasoo gacan weyn ka siinaysa shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta.
Waa heshiiska dekada Berbera oo lagu ballamay ama la gaaray 2016-kii wuxuu ah mid saddex geesooda. Heshiiskaas oo ay wada galeen xukuumadda Somaliland, Itoobiya iyo Dubay. Heshiiskaas ayaa dhigaya shirkadda DP World saamiga ay leedahay 51% in dhaqaale ahaan iyadoo ay hesho. Somaliland waxay leedahay 30%, halka dowladda Itoobiyana ay leedahay saami dhan 19%, sida heshiiskaas uu xusayo. Hase yeeshee Somaliland ayaa bishii soo dhaafay waxay sheegtay in Itoobiya wax saami ah ama dhaqaala inaysan ku lahayn dekada Berbera, uuna burburay saamigeedii 19% ahaa. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo marti ku ah barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliya ay faa-iido ku leeyihiin dekada Berbera ee dhaqaalaha kasoo baxa. Saamigaas uu sheegay in 35% Somaliland ay leedahay, halka 65% ay leedahay shirkada DP World ee gacanta ku hayda. Xukuumadda Abi ayaana halkaasi ku waayay saamiga ugu badnaa ay ku lahaayeen. Waagaag warbixinadani kale waxaa qaybka maanta Muqdisho waxaa kulan labageesada ku qaadanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay goor dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, si lamida madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sina Muqdisho ku sugnaa. Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb kasoo safray oo xalay soo gaaray Muqdisho, waxaana safarkiisa la tilmaamayaa inuu xambaarsan yahay asaga iyo Lafta Garan la rabo in Muqdisho ay ku kulmaan kulankan oo ay la qaadan doonaan xubno kamid a wakiilada beesha caalamka. Ila ku dhidhow labada madaxweyne ayaa janalkii Sirta Wararka u dusiyey ajendaha shirkan, waxaana la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan in labada magaalo, laba magaalo ee doorasho la gaaray la hirgeliyo, gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan. Kulankan waxaa qeybka ka hadlidda doorashada socota, caqabadaha soo baxay iyo qodob quseeya labada magaalo ee doorashada ah, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxay aada ololo xoog leh ugu jiraan sidii laba magaalo doorasho lagu qaban lahaa, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusagaalkacyo oo qeybta labaad ee doorashada ah iyo Baraawe oo Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ah. Labada madaxweyne waxaa la sheegay in si weyn u taageersiin madaxweyne Farmaajo, Farmaajona uu ka dambeeya arrintan ololaha ah sidii kuraasta loo xaqiijin lahaa in laba magaalo ay ka dhacaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in Farmaajo uu gadaal ka riixayo xubnahan in Muqdisho ay ku kulmaan, wakiilada beesha caalamkana ay u sheegaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay in qudhoodu aada u qondareynayaan in la fuliyo dhammaanba heshiisyadii horey loo galay ee la xidhiidha doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaki laga qabaa maareyntiisa la xiriira doorashada xilli ay soo baxayaan asaga iyo Farmaajo in khilaaf xoog low soo kala dhex galay. Madaxweynaha Galmudugga, waa madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sida u maareeyay kuraasti kasoo baxday golaha shacabka. La sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ee shaki weyn ka muujisay, maadaama natiijada kuraasta qaarkood ay noqdeen kuwa ay wataan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn hambalyo u diray xubnaha cusub ee la doortay oo shalay uu kula kulmay, isagoo kula dardaarmay in shaqada ay gutaan. Shakigii soo baxayaase sheegay in Cali Guudlaawe oo rabo inuu isku soo sharaxo qudhiisa xilka madaxweynaha oo xoogaa damaca uu ku jiro, sida ila wareedada qaar ay sheegayaan. Damaca Cali Guudlaawe ee madaxweynaha Soomaaliya inuu isku soo sharaxo ayaa hadda u muuqanaysa mid banaanka usoo baxaysa, isagoo la sheegay inay u muuqato in xaalada Hirshabelle ay kasii dari karto, uusan laga yaabo xitaa in afartii sana uusan dhammaysan. Saa darteedna Cali Guudlaawe ayaa hadda la sheegay rabo inuu usoo jeesto albaabka doorashada Soomaaliya, sida ay muujinayaan, waana tan keentay in shaki weyn uu soo kala dhexgala asaga iyo Farmaajo. Sarkaal ka mid a madaxtooyada Hirshabelle oo nala hadlay oo arrimahan wax ka weydiin ayaa sheegay arrinta damaca madaxweyne Cali Guudlaawe waa mid jirta oo maalmihii dambena banaanka taagneyd, ayuu yiri sarkaalka nala hadlay. Cali Guudlaawe ee dhankiisa wararka la gelaya ayaa sheegaya in xildhibaanada Hirshabelle uu soo saarayo uu rabo inuu ku xisaabtamo codadkooda. Laba arrin ayayna noqon doontaa: ama in codadka xildhibaanada isaga soo saaro uu kala hadlo sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay siyaasiga saaxiibada dhow yihiin sidii loo sii lahaa, loona soo dhis lahaa, loona taageeri lahaa, ama asaga uu damac madaxweyne ku jiro oo uu rabo inuu isku soo sharaxo xilka. Sidan xogtaan ku helnay ilaha warkan aan ka helnay ayaa inoo xaqiijinaya damaca Cali Guudlaawe ee madaxweynaha Soomaaliya ee hadda soo xoogeystay, oo markii hore uu ahaa mid hadalhayna, laakiin damaciisa ayay soo xoogeystay. Damacaas inuu soo xoogeystana wax dan ah ama faa'iide ah uguma jirto Farmaajo waqtigaha ka dhamaaday ee Villa Soomaaliya jooga. Ilaha warkan aan ka helnay sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in natiijooyinka la filan karo dhammaanba kuraasta taala magaalada Jowhar ay noqon doonaan kuwa mucaaradku ay kusoo baxaan, waana sababta Farmaajo Uu waqti badan u gelinayay 25-ka kursi ee taala Beledweyne. Waagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn waqtigan aynu joogno. Wararka la xiriira Dubai iyo kulmada dhacay iyo weliba haddii waxyaabo kale kasoo kordhan siyaasadda Soomaaliya, idaacadeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Subax wanaagsan, nabadgelyo.